Iyadoo maanta ay ku beegnayd Khamiis bil u dambaysa oo ah maalintii ay dowladda hoose magaalada Hargeysa ay u astaysay ololaha bilaha ah ee nadiifinta caasimadda Hargeysa, ayaa Khamiistan waxay ka fuliyeen ololihii nadaafadda dooxa weyn ee magaalada Hargeysa dhex mara xaafadda Daami iyo suuqa Gobanimo. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur oo horkacayay ololaha saaka ayaa waxa uu soo kormeeray goobaha kala duwan ee ay u qorsheeyeen in Khamiistan ay ka fuliyaan ololaha nadaafadda. Kormeerku markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay balliga Daami oo ololaha nadaafadda Khamiistan laga fulinayay gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, madaxa howlgelinta ciidamada dab-demiska iyo mas'uuliyiin kale.
Subaxdan Khamiista ahay waxay noogu suntaneed sidii caadada inoo ahayd, maayirkuna uu sheegay, maalmaha wadaniyadda ee aynu ka shaqayno magaaladeenna, aynu ka shaqayno caasimadeenna gaar ahaan. Waa maalin noogu suntan nadaafadda, waa maalin aynu ku tijaabino maalinta muwaadinka, qofka waddankiisa daacadda u ah, qofka nadaafadda waddankiisa ka shaqaynaya magaaladiisa iyo deegaankiisa. Waa maalin runtii inoogu suntan, waxa weeyaan maalin weyn oo wax wada qabsi leh oo aynu iska kaashanno dhammaan bulshada iyo institutionada dowladda qaybo ka mid ah ay dowladda hoose hormuud ka tahay iyo debdemiska oo gacan ka siinaya iyo dadweynaha hadba deegaanka lagu jira ee laga shaqaynayo. Waa maalin runtii waxa weeyaan noogu suntan ka dowlad hoose ahaan maalin weyn.
Maanta oo Khamiisa oo siduu maayir ka dhawaajiyay maalin bil u dambaysaa, waa maalin anigii dowladda hooseba nooga suntan, waa maalin aanu diyaarunay wax kasto ay dowladda hoose qabanayso inaan kala qayb qaadanno. Waa maalin muwaadinimada dowladda hoose gaar ahaan caasimadda noo kowsan oo meel noogu suntan. Habeenkaa ma seexanno ilaa iyo intaan hawsheeda waajibaadkeeda ka dhammaysanayno. Waxaan kula talinaynaa dadweynaha kale caasimadda inay saan uga qayb qaadanno si ka midoo ka wanaagsan ay uga qayb qaataan. Sidoo kale wax kasta ay dowladda hoose ay ka qabanayso qayb baan karnay.
Waa maalintii u suntanayd in laga shaqeeyo bilicda magaalada iyo nadaafadda qashinka. Waa Khamiis bil u dambaysa oo maanta waa 31 bishii sideedaad. Waa ka warqabteen dhaamkani siduu ahaan jiray iyo sida uu maanta yahay. Waxa weeye gebagabadii intani waa xaalxaalkii u dambeeyey qashinka gurkii. Halkan sida uu maayirkuba ka dhawaajiyey waxaa laga raray 150 qoys oo marka hore khatar ku jiray, laakiinse imika ah marka hore barakacyaal bay imika baraheelayaala oo dhul ay nabdoon oo ay ku deganaan karaan oo aan amnigooda uu sugan yahay degan imika maanta.
Waxaa haddana timid inaynu idhaahno goobtii khatartu ka imanaysay aynu ku xidhno, maxaa lagu yidhaahdaa, siligaynu ku xidhno. Siligii baynu ku xidhnay. Maanta waa maalin la kaleer garanayo oo la nadiifinayo dhaamkii oo wixii qashina laga nadiifinayo lagaga guuray. Maanta clearanceskaasaynu nimid. Clearanceskaas markuu dhammaado waxaa sidiisa caadigaa siligii guud baa xidhmaya.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo isagu ololahan saaka hogaaminayay oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey ololaha Khamiistan.
Bishuna ay tahay 31-ka bisha sideedaad 2023. Waxaa sidii caadadaynoo ahayd bil kasta Khamiis bil u dambaysa waxaynu qaban jirnay ololo nadaafadeed oo ka dhaca caasimadda Hargeysa. Ololaha saaka waxuu ka bilaabmay shan qaybood oo kala duwan. Halkan aynu ku sugannahay waa ballaygii Daamiye weynaa, kaas oo dhowaan shaqo weyn dowladda hoose ay ka qabatay oo ay ka rartay dad gaadhaya kor u dhaafaya ilaa 150 qoys ay ka rartay. Markii hore qorshahaygu 100 qoys baa ayaa qorshaha ku jiray, 50 baa dheeri noqday oo iyaguna ku dhex jiray un dadkii meeshan dhex deganaa. Sidaa daraaddeed maanta ololaha halkan lagu qaaday waxa weeyaan waa olole dib loogu soo noqday dhaamkii oo lagu nadiifinayo, sidoo kale taarna lagu wareejinayo dhaamka. Dhammaantii waxaan filayaa inay hawshaasi si fiican inoogu socoto. Sidoo kale saaka ololaha nadaafadda waxa uu ka bilaabmay goobo kaloo kala duwan oo caasimadda Hargeysa. Goobaha waxa ugu weyn oo ka mida suuqa ganacsiga ee Gobonimo oo iyaduna shaqo weyn ay ka socoto oo tiiman fara badan oo shaqaaleweynaha dowladda hoose ay ku jiraan. Intaa waxaa noo raaca dooxa weyne Hargeysa oo isaguna la joogteeyo nadaafaddiisa. Waxaa ku jira oo iyaguna ka howlgelaya tiimamkii arrimaha bulshada iyo shaqaaleweynaha dowladda hoose. Intaas waxaa dheer laba degmo oo iyaguna samaynayay wada bannayn, degmada Maxamed Mooge Oo saaka qorshaheedu ahaa inay sameeyaan waddo bannayn waddooyin in badan xidhnaa oo garanwaa iyo qashinba uu xidhay, kuwaasoo la banneeyey. Iyadana waxaa raacay degmada Axmed Dhagax. Degmada Axmed Dhagaxna iyadana waxaa qorshahoogu ahaa waddo bannayn iyadana in lagu sameeyo xaafadda Oktoobar. Sidaa daraaddeed Khamiis bil u dambaysa waa maalin weyn, waa maalin caasimadda Hargeysa la nadiifiyo, la qurxiyo, la bilciyo. Maalintaas waa maalin dadka reer Hargeysa ay dareemaan waddaniyadda iyo daljacaylka iyo magaalo jacaylka. Sidaa daraaddeed waxaan uga mahad celinaynaa qof kasta oo nagala qayb qaatay ololahan saaka. Waxaan ugu horreysiinayaa ciidamada debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland oo garbahayga taagan, shaqaale weynaha dowladda hoose, ururada kale ee bulshada ee ka qayb qaatay saaka ololahan inoo qabsoomay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim inaanu noqonno qaar joogteeya oo aan ka daalin insha Allah biidnillahi kariim, si ay Hargeysa u gaadho magaalo nadiifa oo bilicsan oo qurux badan haddii aan la idhaa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.